Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba, waa mid ka mid a barnaamijyadeennii doodaha ahaa ee aynu kaga hadli jirnay arrimaha bulshada, hadba qodobka taagan inaga oo dul istaagana. Doodeennan aalaaba waxaa nagala qayb qaataa qodobkaasi dadka uu khuseeyo amba hay-adaha dowladda kala khuseeyo oo kala duwan iyo kasoo qaybgalayaasha oo ka socda ardayda jaamacadaha iyo ururada bulshada iyo martisharaf kale. Doodeenna maantu waxa ay daaran tahay shilalka in dhawaalaba kusoo badanaya magaalada amba aan idhaahda dalka guud ahaanba, gaar ahaan daafaha magaalooyinka caasimadaha ah ee gobolada, gaar ahaan weliba Hargeysa iyo isla magaalada gudaheegaba. Haddaba shilalkaasi oo galaaftay nafaf badan, islamarkaana sababay hanti badan in ay lumiyaan, khasaaro badanna dhaliyaan, waxaanu bal isku dayn inaanu qodobkaasi dul istaagno. Martida maanta waxay noqon doontaa cidda ay khusayso. Waxaa ugu horeynaya Wasaaradda Gaadiidka iyo Jidadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay marti inoogu yihiin agaasimaha guud Muuse Jaamac Maxamed, agaasimaha liisanada Ayaan Cabdicasiis iyo agaasime waaxeedyada qaybaha kala duwan ee wasaaraddaasi. Waxaa kaloo marti inoogu ah taliyaha ciidanka taraafiga Maxamed Cige. Waxa isaguna goobjoogka doodeenno isaguna qayb ka qaadan doona, haddii Ilaahay ka dhigo, Doctor Axmed Cumar Askar, agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Hargeysa caasimadda. Waxaa ka mid ah Cabdilaahi Maxamed oo isaguna ah iskuullada, allahuma salli ala Maxamed, lagu barto drivingka amba wadista baabuurta. Maxamed Abshir oo sidoo kale isaguna xubin ka mid a ururka ay ku bahoobeen gaadiidleyda gobollada u kala goosha, islamarkaana gudoomiyaha ururka, gudoomiyaha shirkadda Bariya Galbeed, oo ah shirkaddii ugu horreysay, haddii aanan khaldanayn, ee aasaastay gaadiidka iskaga gooshaya gobollada. Daawadayaal, doodeenu waxay ka koobnaan doontaa laba qaybood oo iskugu jira. Marka hore in aynu bal sharaxaad ka bixino shilalka dhaca nooca yihiin, sababaha keena iyo cidda u badan ee shilalkaasi, allahuma salli ala Maxamed, sababteeda leh, khasaaraha ugu badan iyo dhimashada ugu badan ee ay keenaan oo dhakhtarku inooga warrami doono, iyo allahuma salli calaa Maxamed, qaybta dambe u noqon doontaa bal su-aale ay kasoo qaybgalayaashu weydiin doonaan hay-adaha iyo laamaha kala duwan ee halkan inoogu martida. Sidoo kale waxaa barnaamijkeennan marti ku ah Maxamed Ismaaciil oo ah isaguna afhayeenka basaska, maadaama basaskuna ay qayb lixaadle ka yihiin magaalada gudaheega, islamarkaana ay gaadiidka dadweynaha ka mid yihiin, qayb bay ka noqon doonaan. Waxaynu toos u gudageli doonaa doodeyna. Waxaan ku bilaabi doonaa taliyaha ciidanka taraafikada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cige, oo aan bal ugu horreyn weydiin doono: taliye, si aynu ka soo warranay doodeyna iyo hordhaceenna, bal shilalkani nooca yihiin iyo waxyaabaha ugu badan iyo sababta, in yaroo kooban iyo wixii aad haysaan.
Kolley waxa weeyaan dee kolley shilalku horta wax Ilaahay qadara marka hore oo Ilaahay keeno. Laba qodob baa u sababa runta markaan eegno sababaha imanaya: waa darawal xumo iyo wado xumo. Marka la eego shilalka waxa ugu badan Hargeysa. Marka la eego Hargeysa ugu badan oo iminka matalan 2002dii ilaa 2000 sanad walba sii kordhaya. Taasina waxay keentaa runtii dhimasha iyo dhaawac bay keentaa. Waxaana Hargeysa aan leenahay laba markaan u kala qaadno wadooyinka: waa mid dabadda u baxda oo ilaa Gabiley iyo Hargeysa, midna waa mid Burco ilaa iyo Berbere u baxda oo Hargeysa ka baxda.
Bariga Galbeed.
Bariga Galbeed labadaba. Labada arrimood runtii waddada wanaagsanna waxbay keentay oo xawaaro dheeraynaya ayaa lagu soconaya, oo waxaan u qiyaasaynaa arrintaas inay darawal xumada tahay. Hargeysa markay tahay gudaheegana runtii waa wadda xumaan isleenahay. Waxaa weeye runtii darawaliintu runtii joogta iminka Hargeysa markaan ka soo qaadnay shilalka dhacay sanadkii 2000, waxa weeye Hargeysa oo keliya waa marka la yidhahda tirada guud waa 2002dii, waxa weeyaan 5002. 22kii, haa, sanadkii hore wey. Sanadkii ku xigay Hargeyso qura waxa weeye iyadana marka laga soo qaado shilalka guud ee waa iyadana 2022kii waxa weeyaan waa 5781. Shilalkii dhacay sanadba waa sii kordhayaan. Sanadkaa waxaa keenaya kororkaasina waxa weeye baabuurta ka imanaysa maaha shilalka un maaha. Sanad walba wasaaradda gaadiidka ayna sii doonta, sanad walba waxaa kordhaya, sanad walba waxaa kordhaya gaadiidkii baa sii badanaya. Anigu waxaan ku qiyaasaynaa shilalka badan ee maalmalba sii kordhaya waxaa keenaya gaadiidka oo mar walba ka sii badanaya kii hore. Dee shilalkuna way imanayaan inkastoo tii Ilaahay tahay. Marka labadaanu kala qaadno, Hargeysa oo shilalka ugu badan tahay, wadadaan ku qiyaasayna runtii daraaweynta joogta aad bay u dadaalayaan. Waxaan qiyaasaynaa wadda xumadaan u qiyaasayna.
Gudaheega marka laga
Gudaheega marka laga soo qaado. Matalan dhimashada qura Hargeysa waxa weeyaan bishan ugu dambeysay marka la eego sanadkan ugu dambeysay oo keliya 23, 6535 wey.
2023. Shil.
Shil wey.
Oo magaalada gudaheega.
Magaala maya, yani waxaan uga jeedaa dalka oo dhan baan sheegaya.
Dalka oo dhan, si fiican.
Hargeysana waxa weeye 331 wey.
Waa bisha Oktoobar.
Ilaa intaa bisha Oktoobar sanadka si fiican.
Waa sanadkan ugu dambeeyey wey, 33dii wey.
Waay. Si fiican, 2003.
Hargeysa markaa waxaa keenaya baabuurtii oo kusii badanaysa. Halka waxaa jira oo kusii sababaynan haddana macdaaradii baa jooga. Macdaar kasta oo jooga maanta khamiista waa la wada kiraysta. Baabuur nin haysan iyo nin laba wuu soo kaxaysanaya. Markuu soo kaxaysto, dadka dabadaha ha ka yimaadaan, magaalada gudaheeda ha joogaan. Markii baabuurtii lasoo kaxaysta, suuqay soo galeen. Wadooyinkuna way yaryihiin. Wadooyinka markii hore waxaa loogu talagalay oo dowlad loogu talagalay 6 mitir iyo bar bay noocaasi noqonaysa ama 7 mitir oo labada wado waaweyn. Wadooyinkii waxaa kusoo durkay dadkii deganaa baa kusoo durkay. Waxaa la isugu yimid 6dii mitir baa la isugu yimid. 6dii mitir uma kala xadaysna dadka iyo gaadiidku. Dadki iyo gaadiidku meel bay wada marayaan. Uma kala xadaysta baabuurtii waaweyneyd iyo baabuurtii yaryaray. Taasina way haddana dhiman tahay calaamadihii waddooyinka. Runtii anigoona cidna muxuu ahaaye de aanan odhanayn, horta waxaan ugu mahad celinaynaa maayarka cusub oo runtii intaa waxaa shilalka intaa leh khayr Allah siiyaan ugu ducaynayno, oo waxyaabo fara badan fara badan nagala qabta. Xagga shidaaladoo kale adeeg badan baanu bixinaa, xagga wiishashka, xagga ambalaasyada, sida halkaa inaga muuqata. Adeega intaa la eeg aan bixino runtii, iyo taliyaha ciidanka runtii oo isaguna sameeye hoolal wax lagu barto oo tababar sameeyey. Marka hawshaasi si fiican ayuu noola qabtaa, laakiin waxa Ilaahay dee qadarayo muda, laakiin waxaan u sababaynaynaa wadda xumo, waddada xun oo intii ka yaraytay. Haddii labada gaadhi haad 12 lahaan lahayd ama ka weyn ama dadki iyo baabuurtu kala xadaysnaan lahayd, maxay ahayday dee inta way ka yaraad baan isleeyahay.
Waayo taliyay, waxaad sheegtay magaalada gudaheega in ay wadda xumo qayb ka tahay, waddadiina ay cidhiidhi gasho, dadka ay kusoo durkeen oo taas ay shilalka qayb ka tahay. Waynu usoo noqon doonaa. Dowladda hoosaa marti inoogu ahayd oo waddooyinka iyo dee waxay ugu tala gashay, maayarkana waad uga mahadnaqday intii imika qabtay. Markaynu nimaadno magaalada, marka laga baxo koonihii la doonaha looga baxo ee laamida la raaco waddooyinka caadiga ah, iyaga ka waran shilalku sida yihiin?
Shidaalkaasi waxaan kuu sheegay inay yihiin darawal xumo yihiin. Way u dhammaystiran tahay qaabkii loogu taray Gabiley iyo Hargeysa, Berbera iyo muxuu ahaa iyo Hargeysa, Burco iyo Hargeysa. Shilalka waxa ugu badan marka la eego Hargeysa tuugu waa Burco, tuuguna triguna waxa weeye meesha la yidhaahdo Berbera, fourkuna waa Gabiley.
Si fiican.
Shilalka ugu badan waddadaa wanaagsan waxaa keenaya, markaan anagu qiimeynay, waxa weeyaan muxuu ahaayey waa darawal xumo iyo xawaaro dheeraynay ku soconaya. Baabuur kasta calaamadaha loo sameeyey jidadku u sameeyeen hay'adda jidadka iyo waddooyinku waxay u sameeyeen maxay ahayd 80 in laga badan, qaab ka badan bay ugu soconayaan. Marka annagu waxaan qabnaa halkaa inay tahay darawal xumo. Qaabkii loo qaban lahaa iyo wixii lagu samayn lahaana kolley way noo qorshaysan tahay inaan wax ka qaban.
Way su-aashaadaas intaynaan ka tegin, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Muuse, waxaan marnaa iminka wadooyinkii dibadda. Waddooyinka dibadda dee hay'addiinaa ku shaqale amba wasaaraddiina ayaa hay'ad ahaan qaranka uga mas'uula. Wadooyinkaasi inaba maslada iminka haddii maadaamay dhimashooyinkii soo kordhiyeen, wax idinka idinku dhiman baa jira?
Wax alaale wax ka dhiman oo jira ma jiraan. Way dhamaystiran waddooyinkii, way dhamaystiran yihiin, si fiican baa loo sameeyey, calaamadu way dhamaystiran yihiin. Kilomitr kasta inta lagu soconayo ku qoran tahay, meelaha laysku baasiyaa way ku qoran tahay, meelaha goolada laga laabay laga taxadiraa way ku qoran tahay, meelaha muuqan way ku qoran tahay. Wax allaale wax ka dhimanoo maarataanay laga noqon karaa maanta ma jirto, markaan su-aasha soo koobo.
Si fiican.
Ha, laakiin haddii aan keeno maxaa keenaya haddaba?
Si fiican.
Maxaa haddaba shirka keenaya markaan eego oo ama ka jawaabo, waxa weeyaan waa shacabkeenna. Shacabkeennii wacyigelinta baan qaadanayn, maadaama caalamadu wada dhamaystiran yihiin oo kilomitr kasta ay qoranta inta lagu soconaya, oo mid walba maarata meel walba inta lagu baasaya, meesha gaari lagu baasi kara iyo meesha aan lagu baasi kara ay qoran tahay, dee waana ku dhaqmaan. Marka lagu leeyahay halkaa gooladaa gaari kuma baasi karti, waa goolad ka baydh, dee waxa shacabkeena maqlaan, ilaa iyaga loo naxaya, iyaga loo taxadiraya, iyaga maarataanay dhibaatada loo diidan yahay, waa ina maqlaan oo maarataanay gaarigii dhaafin goolada maarataanay la isku dhaafi karin. Meelaha shirarka keenin, meelahaas kale ka baxsan magaalada waxa weeyaan gaariga lagu baaso waddada ka hor, inta ka hor soo muuqan oo amba goda amba taagaa.
Sida Gooladoo kale macnaha.
Goolad waa laba bonti. Goolad maarataanay dee aad laabayso wax kusoo jira aad garanayn, Ilaah baa og wax kusoo jira, ma garanaysid. Waad ka dambaysaa gaariga. Haddaad gaariga kugu horreeya meel goolad sida ku baas karee, dee waxa kusoo dhow ma garanaysid. Marka hadda waad u bareedha weeyaan, waanay kuu qoran tahay inaad ku baasin, way kuu qoran tahay. Mid waa taa. Tala waxa weeyaan meeshaa ku muuqan meel baa taagaadee, meel baa yar taagaa, dabeet wax kusoo jira ma arkaysid, waxa ku qoran kuma baasi kartid gaari.
Haddaad isku tuurtid waxa weeyaan waa mahalaga weydi. Marka waxa weeye shacabki inay taxadiraan oo ay gartaan waxa loo sheegay dantooda tahay, waxaa loo sheegay khatar tahay ku iman karta, oo cilmigii iyo dee maarata calaamadii wixii la baray ee loo sheegay inay sidooda ku fuliyaan. Haddii lagu fuli waayo, ma taraafiik baa daba yaacayo, maxay ahayday ka joojinayo xidhay dadka. Waa inay calaamada ku dhaqmaan, waa inay dadku fahmaan waxay dantooda tahay. Waxyaabaha keenaana waxa weeyaan inta iyo speedka, qodobka saddexaad speedka, qodobka oo speedka waxa weeyaan haddii gaarigii aad 100 iyo haddaad 100 dhaafisid, waxaa ku qoran sidaan sheegay meel walba inta lagu soconaya. Haddaad 120, 140, 180 ka dhigtid, gaarigii markaa taroori karaysid. Waxa weeyaan xitaa shirka galo, hadduu xitaa uu shil galo ayaa xitaa wuxuu ka khasaaro xumaanayaa markuu aad yar socdo. Marka speedkiina waxa weeyaan dee waxa weeyaan speedkaasi wuu keenayaa, oo waxa weeyaan dee speedkana waxa weeyaan dadku inay dabaqaan intaa lagu talin ku socdaan. Qodobka afraad aan ku dari waxa weeyaan qofka in maskaxdiisu baxdo, oo tusaale ahaan mobil oo kale la eego, qaad oo kale, waxa ugu yar tusaale ahaan reerihu saa shido, waxa weeyaan amba wax kaloo saa shido, xayawaan hareerihiisaba oo yara eego. Wixii waa bir mashiin, wuxuu gaarigu waa bir mashiin baa saaran, caqli ma leh. Then attentionkaaga waa inaanu sikin, inaanad xaggaa iyo xaggaa toona eegin, inaad ku mashquulin mobil, inaad qaad ku mashquulin. Mas'uuliyad baa maarata ku saaran qofku, waa inuu ku steeringkaas attentionka oo dhan siiyaa.
Waad mahadsantahay. Waynu soo noqon doonaa su'aalo kaloo la xidhiidha dhinaca jidadka. Maxamed Abshir, waxaad tihiin gaadiidleydan dee had iyo jeer waddooyinkan dibadda isticmaasha, caasimadda intaynu magaalada gudaheega ka tagno. Taliyuhu laftiisa iyo agaasimaha guud waxay isku raacsan yihiin darawal xumo. Darawaliintiina bal idinku maxaad ku xulataan amba maxaad ku doorataan si safetygu u bato, maadaama waddada in badan isticmaashaan kuwa dibadaha, waddooyinka dibadaha?
Saddex qodob baa runtii lagu soo ururiyaa iyo ugu waaweyn waxyaabaha sababa horta inta badan. Qayb buu ka noqonaya markaa su'aashaada weydiistay.
Darawaliinta.
Waxa weeyaan darawal xumo ama muxuu ahaye taxadir la'aan darawalladu ay sameynayaan ayaa lambarka koowaad la siiyaa. Labada qodob ee soo raaca waxay ahaan jireen tayada gaadiidka lagu safrayo iyaguna liita iyo waddooyinka. Runtii waxaan aaminsanahay in laba qodobba wax laga qabtay, sida agaasimuu sheegay. Runtii aan aad iyo aad ugu taageersanahay xagga waddooyinka in wax badan laga qabtay, haddii calaamaday tahay iyo haddii waddooyinkii la dhisayba. Xagga tayada gaadiidka waxbaa inoogu dhiman, tallaabooyin la qaaday baa jira oo runtii in meelo inspections lagu sameeyo ama lagu baaro la sameeyey oo muxuu ahaye la checking gareeyo. Darawallada laftooda oo kale runtii wasaaraddu qayb weyn bay ka qabato liisamadii iyo in la adkeeyo muxuu ahaye qaabka lagu helayo. Iyadoo intaasoo dadaala runtii ay socdaan, haddana waxaan dareemaynaa inay shilalku dhacayaan, ha u badnaadaan runtii magaalooyinka dhexdooda. Runtii su'aashaadi weydiisay darawallada iyo sidaan ku xulanno, aad iyo anigu si toosa waxaan gaar uga jawaabi karno shirkaddan maamulaha ka ahay. Runtii waxyaabaha ugu badan runtii dee dadkeenu si caadiya bay kugu soo xareysanayaan liis muxuu ahay shaqada. Inta badan shaqooyinkan darawalnimada tiradooda xirfad u baahan, dadkeenu iskuulasada caadiga kagama soo baxaan barashada darawalnimada. Waxa weeyaan qofku inuu kirishbey ka soo bilaabo, inuu saaxiibkii uu raacraacay ka barto darawalnimadooda, inta badan noocaasay ku timaadaa. Anigu markaa runtii waxaan leenahay habraac ama shuruuc darawalkaan ku qaadano. Waxaa ugu horreeya intaan la gudbin ee aan imtixaanba loo gudbin, anagu waxaanu ka qaadnaa qaybta hore ee interview. Waxaa laga yaabaa in 30 darawal soo xaraystaan, waxaa dhacda sometimes in hal qof uu ka soo baxo. Waxyaabaha ugu badan runtii ee kamid a waxaa ka mid a dee qofka horta reference male, meeluu shahaado ka soo qaatay, meelaad markaad wareysato darawalkaas wuxuu u badan yahay nin ama kirishbey uu noqday ama liisankii sitaba muxuu ahaayey kii buuggii hore ama aan liisanba sidan ka odhan liisankii warqad baa laysoo siinay uu soo socda. Qaarkood waxa ku yimid 20 sannadood baan darawal ahaa ku odhanaya, laakiin markaan interviewga iyo information ka qaadno runtii adiga waxyaabaha ugu badan ee anigu markaan daraasanay aan eegno waxaa ka mid ah balwadda. Qaadku qayb weyn buu ka yahay waxyaabaha runtii muhiimka noo ah. Marka number one waxyaabaha imiga aan door bidno hadduu xirfad kasta leeyahay aanu eegno darawalka waxaa ka mid inuu balwad lahayn. Waxaanu ogaanay runtii oo qodob ka mid ah isaguna waxyaabaha sababa shilalka aada uga oo agaasimuhu wax ka sheegay, distractionska ama waxyaabaha mashquuliya darawalka way aada u isticmaalaan, iyo drugska, oo runtii drugska inagu sidaynu isticmaala qaadku drugs buu inoo noqonaya. Qofku markuu qaylo habeenkii soo jeedaya, dabeedna maalintii isagoo indhuhubay dee ay waxa weeyaan waxba arkaynin hagaagsan ayuu gelaya. Marka waxyaabahaasi runtii aan ku xulanno inuuna qaad isticmaalin, Inuu muxuu ahaaye gobolada, maadaama aanu goboladaan tegayna, uu safaro badan sameeyey, inuu meeluhu ka soo shaqeeyey, meelaha runtii ay ciduna controleyso oo personal una u shaqaysan jirin, ama uu muxuu ahaaye hay'ad ka soo shaqeeyey ama uu ka soo shaqeeyey. Waxyaabahaasaan u eegnaa. Waxaa ka mid ah runtii waxyaabahan u eegno darawalka inuuna muxuu ahaaye darawalku experience ku sheeganaya ayna ahayn mid afka uuna. Imtixaan baanu ka qaadnaa practical oonu wadada saarno, waxyaaba fara badan baan parkingkiisaanu eegnaa, halkuu istaagayo gaariga. Markaanu istaag la yidhaha, halkuu istaagaya la eegaa. Waxaa la eegaa qaabka uu muxuu ahaaye uu u diyaar garoobayo ama uu gaariga u eegay checkingkiisa. Runtii waxaan laga tegaynin darawalladu inay muxuu ahaaye xawaareeyaan. Marka xawaaraha waxyaabaanu sameynay imiga aanu kaga hortagno waxaa ka mid ah runtii adeegyo badan oo speed governorka wasaaraddu ku xidhay iyo kuwa private runtii aanu ku xidhnay. Marka anigu hadda qodobka haddaan soo noqdo, waxyaabaha ugu muhiimsan aanu eegnaa waa qofku inuu ka soo shaqeeyey, maadaama referenceka jin gobollada uu ka soo shaqeeyey, balwadna una lahayn baanu ayaan priority ka siinaa.
Agaasimihii liisamada ayaa inala fadhida oo wasaaraddii gaadiidka iyo jidadka ayaan. Marka hore waxaan ku weydiin lahaa, bal dadka waxaad sharaxaad ka siisaa, maadaama dadku xafiiska adeega uu bixiyo aanay dee ka warhaynin oona idinku xidhnayn mar walba, ambaan mar walba idinla joogin, shaqo ballaaran aad haysaan, bal darawalkan iyo qaabka iminka uu liisanka qofku u qaadanayo, qof kasta oo bulshada ka mid ah amba dadweynuhu.
Horta qofku markuu soo dalbado liisan, number one waxaanu anagu xaqiijinaa wasaarad ahaan dhalashadiisa, qofka nationalitygiisa, because beri hadduu galo shil oo kale si qofkii loo sugi karo. Number one waxaa noo ah dhalashadiisa, hadduu ajnabi yahay wadanka wuxuu ku joogo, hadduu Somalilander yahayna kaarhkii dhalashada, national ID. Taa marka laga gudbo, waxa weyaan iyadana cabirka indhaha, aragtidiisoo kale qofka intay gaadhsiisan tahay, oo iyadana waa la eegaa indhaha. Sidoo kale cashuurtii. Intaa markuu qofku dhammaystiro, waxaa loo soo gudbayaa imtixaanaadkii. Imtixaanka ay wasaaraddu qaadaa ee qofkan darawalkaa laga qaada waa laba imtixaan. Mid waa habkii qoraalka ahaa oo buug baa loo dhiibaa ay ku qorantahay shuruucdii wadamarista oo dhammaystiran oo qofka cilmi ku kordhinaysa darawalkaa. Isla markuu buuggaas soo diyaariyo, waxaa la weydiiyaa su-aalihii oo diyaarsan oo kombyuutarka ku jira. 40 questions baa la weydiiyaa. 60% qof ka hooseeya, 60%, 60% qofkii ka sarreeya markuu halkaa gaadho qofku, haddana waxaa laga qaadaa imtixaankii ahaa wadista, isaguna saddex qaybooda oo ah maxaa la practicalkii oo imtixaanka wadista. Waxaa la eegaya iyadana habka parkingkii, maxaa la yidhaahdayey, halkasuu gaariga parking u dhigayay, waddada siduu u socon lahaa, wadistiisa oo dhammaystiran ayaanu ka qaadnaa. Markuu halkaa kasoo gudboon buu liisan qaataa. Marka processkaasaanu marinaa. Waxaa kaloo jirta iyadana liisankan dambe ee casriga ah intii aanu soo kordhinay 6daas sano u dambeeyey, qofka darawalka ah waxaa loo diraa iskuullada. Iskuullada laftigoodii waxaan u sameynay tayeyn badan oo waa macallimiintii iskuullada lahaayeen, iskuullada wadista baabuurta, iyaga laftigooda trainino badan baanu siinay, isla markaana certified. Waxaa ku yaala Hargeysa 15 iskuul oo certified ah oo shahaado wasaaradda ka haysta, isla markaana macalinkan ardayga waxbaraya isaguna sidoo kale shahaadaan siino. Marka imtixaanka qofka marka laga qaadayo, xubin ka mida ciidanka nabadgelyada wadooyinka iyo laba qof oo ka mida shaqaalaha ayaa ka qaaday imtixaanaadka.
Taliyo, liisankii adiga arkay nidaamkii loo bixinayo, processkii. Dadkeena haddii aad cilmi baarisba samayseen, inta bilaa liisanka iyo inta liisanka saxda ah sidatay keebaa badan?
Beri hore liisanada sida loo bixin jiray iyo liisanada iminka sida loo bixiyaa waxbaa ka kala duwan. Wasaaraddu magaasimo wixii ka horreeyey waxaa la siiyaa qofka buug ha uu isticmaalo, uu soo akriyo isagoo baabuurkiisa wata. Dadku inta badan way og yihiin, dadweynuhuna ninkaasi darawal maaha, looma aqoonsan. Wuxuu soo baranayaa oo annaguna wacyigelinta maanta noogu fiican inaan u sheegno dadweynaha. Wuxuu soo baranayaa gaadhigii, gaadhigiisuu la imaanayaa, gaadhigiisaa imtixaan lagaga qaadayaa, gaadhigiisuu kaxaysanaya, hadduu dhaco iyo hadduu baasaba. Arrintaasi waa arrin noo taalla annaga iyo wasaaradda markaas si laga yeeli lahaa.
Waayo, halkaa waxaad sheegaysaa gaadhigiisa markaad ka weydiid, markaa ma wuxuu u baahnaa gaari kale in lagaga qaado oo conditionka oo kale la bedelo?
Condition, ha, in gaari isaguna gaadhiga uu iska dhigo.
gaari kale oo conditionkiisu Wasaaradduna way maqlaysaa. Si Haye, markaa
Ha, wasaaraddu way maqlaysaa. Waxaa habboonayd ninkan horta sideedaba annagu waxaan soo jeedin lahay Ninka muxuu ahaaye darawal horey waxa u jiri jira, waanaan kuu sheegay, ninku ama kurishbay ha noqdo sidaad sheegayso, Ama meel kale ha ka soo baxo, ninku iskoolo dawladdu leeyahay inuu ka soo baxo oo shahaado ka soo qaato.
Si fiican.
Shahaadadaa markuu ka soo qaato, isagoo aan baabuurkiisa iman, imtixaan lagaga qaado. Sidaa buuggani dhibaatuu nagu soo kordhiyey. Daawo walbaan ahay buu leeyahay, anigaa watuu leeyahay. Iminka inta u badan waxa fiicnayd maalinta wadi waan kula waayay inay garsoorayaashu ka soo qayb galaan iyo xeraalintu Oo markhaati la furaan.
Sax. Doodo kalena u qaban doonaa iyaga laftooda qaybtooda gaari doonaa.
Waxaa jira Garsoorayaasha imika maanta ugu yar 12 baan maxkamadda geey, 12 qof oo buugtaa watay baan maxkamadda geey. Maalin kastana waanu geynaa maxkamadda. Sababtu inankii wuxuu ismoodayaa inuu dirawal yahay oo gaadhigu wato. Dadku ma aha, waa dad laba dee wadagto duruufaha maanta jira waad ogtihiinoo inankii intuu dugsi soo dhameeyo, markuu meel kale ku antaabi waayo, shaqa abuur baa looga dhigayaa.
Shaqo abuur baa looga
Gaari yaroo tukhaana loo kuwa jaamacada jooga ayaa baabuurta wata. Inankii wuxuu ismoodayaa inuu darawal yahay, gaarigana kaxaysanaya. Horta halkaasi waa wax halkaa arrintaasi way jirtaa. Marka anagu runtii traffic ahaan, annaga xeerka nabadgelyada sida qodobka sheegayo 57 uu sheegayo, qofku markuu bilaa liisan qabanno ama uu iloobo, midna ku ganaaxno, midna maxkamadda ku geeyo. Labadaba markaan isticmaalno, dee warkuna bilaa liisan buu noogu aqoonsan yahay, una aqoonsanahay ninkan hadduu buugga wato, unan tababarkan uu ka soo bixin, unan liisan cada la siin, unan buuggiisa yahay. Wasaaradduna buug bay soo siisay. Halkaa waan sir weydaarsannahay.
Si fiican way joogaan, waynu ku noqon doonaa su'aasha, si fiican, haa.
Waa ku noqon doontaan haddii Isaga agaasimaha way ka horreysay xaaladaasi, laakiin ayaan way joogtay.
Si fiican.
Halkaasi way jirtaa. Waa buug saddex. Horta waxaa jira mushkiladda sideeda badan, waxaana ka qayb noqotay wasaaradda maaliyadduna. Wasaaradda maaliyaddu laftoodu de waxa u jartaa juwan ba u jaraysa.
Si fiican.
Kolkay juwanka u jarto oo juwankii usoo jarto, iyagoo ku qasbayin da inay siiso meesha si loo dhammaystiro, waxaa la isugu keenaa afar xafiis: xafiiskii taraafikada, xafiiskii maaliyadda, xafiiskii gaadiid laysanada, si uun qofka adeeg u waayin oo deg deg meesha wax loogu qabto.
Xafiiskii Si fiican.
Xafiisyadu meesha ku yaallaan, laakiin mushkiladda nooguma waxa weeye imtixaankii la qaadayay baa marka hore sidaa noqonaya. Lakiin anigu waxaan ku talin lahayn wasaaraddu, maadaama ay nala joogto, in laga daayo buugaagto lagu baro darawaliinta, lagu baro meel hool oo tababar lagu siiyo sida shirkadaha oo kale, oo iskuul dawladeeda oo markuu ka soo gudbay shahaadada la siiyo oo imtixaanka laga qaado, oo baabuur bay leeyihiin gaadiidku imtixaanka lagaga qaado, imtixaankaasi gaari ku fuulo.
Oo iskuul dawladeed ay macnaha loo gudbadee.
Maalin dhow inankayga waxaan weydiinaya, inankan uu dhacay, gaadhigiisina waa wataa, sababta aad usoo dayseen maxay tahay? Sababta aad usoo dee buug buu wataa oo soo akri baa la yidhi. War buuggaasi suurtagal maaha. Anu imika matan inagoo raalligaa saddex dhacdaan kuu sheegay oo imika wiigan dhacay.
Si fiican.
Mid waa kii 12-kee, 12 buu waday oo gaarigii wuxuu ahaa baska waday buu ahaa, oo iminka sagaalkiiba kuumay ku jiraan.
Bariga oo halkaas si fiican.
Bariga waad ogeydeen. Midna innagaaba igala qayb oo saddexna waa dhaawac. Gaadhigaasi lama odhan karo waa gaadhi dhacay. Dhinac walba wuu dhacay, dhinacaana wuu dhacay, dhinacaana wuu dhacay. Labadaa dhinac markuu u dhacay, markaa waxaad qiyaasaysaa dhibaatadan inay darawalka tahay baad qiyaasaysaa. Markaa labadan dhinacba wuu dhacay. Shirkaduhu waan u mahad celinaynaa, bariya galbeed niman la yidhaha Starna waan mahad. Shirkadaha way noo kala qiimaysay siday u kala shaqeeyaan.
Si fiican.
Waxaa kaloo ka mid ah wasaaradda ay kala qayb gashay halkan 200 ah, laba baabuur baa isku dhacay. Labadii baabuur markay isku dhaceen, waadma waxay jaad kuwan yar tuqaanka la yidhaha, bahalka la yidhaha. Ninkii gaadhigan saddexdahaa ku dhacay, isagoo sida dhagaxa u fininaya ayuu baalahan muxuu ahaa deerarka dhaadheer ku dhacay meydkiisi. Maalin dhan baa raadinayna qoladiina wasaaradda iyo onu yeedhay. Ninkii meel uu ku dhacay weynu weynay meydkaha. Macnaa gaadhigaas waxay kutusaysaa xawaaro cirkaa maraya.
Xawaaruhu duulayba, haa, Si fiican.
Dhacdada kale waxa weeye iyadana 200,000 wey, waa meesha meel kilotin ku jirta wey. Gaadhigii markuu midna xaggaasuu ka yimiday, midna xagganuu ka yimiday, labada labaa saaran, midba labaa saaran, may midna mar baa saaran, midna labaa saaran. Kii gaadhiga dhinaca ka yidhi uu ku dhintay. Labadii gaadha labadii xawaarahay ku wada socdeen dhinac wada jeesteen, dhinac bay u wada jeesteen xeerka si aan awooddii labada baabuur ku socdeen.
Awooddu ku tusaya markaa socodka, si fiican.
Ya.
Waan gartay.
Dhibaatada waxaad ka garanaysaa halkaa inay darawaliinta marka hore buugaagtan waa la akriyayaa, toorikada ay sameynaya male. Buuggan markuu akriyo isagu wuxuu ka dhigayaa inuu xawaara intaa le ku sameeyo, lakin waxay ku qurux badan tahay in ninkan iskuulka uu ka soo baxayo sida hadda aniga dayla quman
Si fiican.
Iskuul la geeyo Iyadoo arrimaha loo eegayo, tababar ha ku qaato, 6 bilood ha soo qaato, kurushbaygiisi ha soo noqdo, la eego marka dambe.
Karin haddii aanu lisan lahayn waa qodob. Taa micnaheedu waxa weeye wax liisan iyo liisan la'aan udhexeeyaa ma jiraan. Marka ka koowaad waa qodob. Qodobka labaad oo isaguna taliyuu ka dhawaajiyey, iskuul in la furo wasaaradda furto, xeerku muu siin, laakiin xeerku wuxuu siiyey in qodobka 61aad ee xeerku wuxuu sheegayaa in wasaaradda gaadiidkii horumarta jidadku ay bixinayso ogolaanshaha iskuullada barashada baabuurta. Oo anagu waxaanu siinaa iskuullada ruqsad baanu siinaa, waanu tababarnaa, capacity building baanu sameynaa. Qodobkaasina waa qodob. Waxa weeye waxaan qabaa khaladkan ay gelayaan darawaliintu waxa qayb ka fulinta sharciga. Waxa weeye marka horeba inuu controlka bar controlka dhaafo maha qof aan license sidani amba qof gaadhigiisu xamuulkii lagu taga xamuul ka badan uu wado inuu controlka dhaafo maaha, amba inuu magaalada gudaheeda. Waxaa kaloo qayb ka ah siduu sheegay iminka cidhiidhiga ka jiray magaalooyinka kale. Xeerku wuxuu sheegayaa qodobkiisa 76aad wuxuu sheegayaa in goobaha degsiimooyinka lagu wadayo 40 kilomitr per hour. Wax ka hooseeya 40 goobaha degsiimooyinka magaalooyinka gudahooga wax 40 ka hooseeya lagu wadayo.
Goobee? Ah, sax, si fiican, si fiican.
Wixii ka baxsan xeerku wuxuu sheegaya in lagu wadayo 80. Marka horta xeerku wuu caddeeyey, laakiin muhiimaddu waxa weeye anigu haddaanu xeerkii aasaasnay, uu golihii baarlamaanka dhaafay, golihii wasiirada soo dhaafay, fulintii ayaa qayb ka ah. Waayo qofkani inuu magaalada gudaheed ku wado intaas waxaan jiray imkaaniyaadkii. Waxaa qayb ka ah communicationka ciidan ku xidhiidhin oo kale ayaa isaguna qayb ka ah. Waxaa ka mid ah kamaradihii oo aan isgoysyadii ku oolin baa qayb ka ah. Marka waxa weeye mar kastaba shilalku magaalooyinka ciriiriga sida Hargeysa oo kale wuu ku badanaya magaalooyinka kale marka loo eego.
Marka laga hadlayo agaasimo guud wadista baabuurta iyo iskuullada, iskuulladu siday idinku kala soocan yihiin, se xidhiidh intee la-eg baad wada leedihiin? Mar kale aan idinku celiyo.
Waxay horta nagu kala soocan yihiin iskuullada bar baanu training, intooda badan waxaan siinay training baanu siinay, shahaadooyin baanu siinay.
Aqoonsi.
Aqoonsi ku aqoonsanoo training garaynay. Annagu iskuul baan leenahay dowladdu leedahay. Iskuulkaas wuxuu tababaraa iskuullada privateka ee darawalinta soo saara. Kuwaasaan u training siinaa macallimiintan iskuulladan privateka wax ka dhigaya macalinka soo saaraya ayaanu u training garaynaa. Oo iskuulkii wasaaraddu kuwa iyagu training garayaa.
Si fiican.
Den markaanu train garayno oo aanu tababar fiican siino, shahaado ugu aqoonsan inuu yahay macallin fiican ama yahay macallin trainer soo qaatay uu yahay ayaanu siinaa. Shahaadadiina iskuulkina waxaan siinaa shahaado inuu iskuulkaasu uu maray. Oo ruqsadda ma siina ilaa uu soo maray ma siinano dee. Marka annaga wixii na soo training siinaanu xaqiijinaanu dee maarata imtixaan ka qaadnaanu xaqiijinay ayuuma ruqsadda siinaa un.
Ayaad ruqsadda siisay. Waay, waan kugu soo noqon doonaa. Cabdilaahi, waxaad tihiin iskuulladan drivingka amba wadista baabuurta. Had iyo jeer dadku waxay arkaan idinkoo meelaha dadka ku barayo oo gawaadhi halisa, meelaha halis oo kale ay dad qofkiiba barbarada aad ku sii daynaysaan oo uu marayo, oo taa lafteedu maanay qaybo shilka ka mid aanu taliyahana u soo noqon doonaa. Ani ka habboon inaad goobo aad u astaysaan safety ahoo dadku ay ku bartaan markuu qofku noqdo qof qualified dee lagu soo dayn karo jidadka waaweyn oo kale.
Berigii hore waxay iskuulladu waa la iska furan jiray, iskuulladuna waxay ahaayeen dee business oo kale sida loo furtay loo furan jiray. Laakiin iminka waxaa loo sameeyey xeerar iyo nidaam ay wasaaraddu, ma hadda Ilaahay baa iskale inta ka hor samaysay, laakiin wasaaraddu iminka wasiirku wuxuu sameeyey iskuul aan certificate haysan ma shaqeeyo horta kow. Laba, waxaanu leenahay goobo aan wax ku soo saarno, maxaan ku dhahdaa, ardayda ku soo saarno. Iskama soo gelino waddada qofkii, qof kastaana waddada ma soo galo. Waxaa lagu soo galaa maxay? Qofkani marka hore waxa macalinka garoonkii u geynayaa loogu talagalay xiisado uu leeyahay baa jira. Haddaanu xiisadaha intuu dhammaystirmayo oo dhan qofkaasi zero hadduu yahay ma geli karo waddo. Laakiin markuu tob noqdo ee qofkaasi uu dhammaystirmo ee waddadii iyo ahaadkiisii iyo calaamadihiisii wixii o dhan uu dhammaystiro ayaa waddada soo geliya.
Markaa materigaad halkaa ka wadaa, macnaha inta hore wuxuu ku soo baranayaa theory mise practicalka laftiisa?
Wuxuu ku soo baranaya ma practical, theory practical baa. Theoryga hadduu u baahan yahay wuxuu ku soo baranayaa xafiiskii, practicalkiina ilaa uu waddada ku soo barta garoonkii ma soo galo, lama soo geliyo.
Markaa practicalkan kaa dhex gale, barbilowga qofkii marka ugu horreysa iskuulka gale ee theorygii loo sharaxo, halka ugu horreysa steerinka ku qabanaya waa halkee?
Waa meel loogu talagalay, loo caymay, meelo loo caymay bay leeyihiin oo loogu talagalay, halkaasaa la geeyaa. Meelaha ilaa uu ku soo barto waddooyinka sidii loo soconayay iyo socodkiisa iyo break iyo leverkii iyo steeringkiiba lama soo geliyo waddada iyo haweega.
Doctore, kolley qaybahan kala duwan iyo wada shaqayntooda waad arkaysay, bal xog waxaad naga siisaa dadka u iftiimisaa, maadaama 24kii saacadoodba laga yaabo amba 72kii saacadood amba siday doonto ha noqoto in aad la kulantaan shil, amba ha yaraado amba ha batee.
Bal nooca shilkan sababa iyo wixii xog ee aad ka haysaan iyo baadhitaanka iyo meelaha uu ku badan yahay.
Shilalku waxaanu aada u wada shaqeynaa traafikada oo markaa iyo dee xeer ilaalinta iyo maaragtay maxkamadaha, waayo qofkii markuu accident dhaco cidda u horreysayna soo wacda ee ambalaasyada ama naga dalbata waa traafikada iyo booliiska. Marka meeshii ka dhacday inaanu ambalaas u diro oo dadkii lasoo qaado ayaa maaragtay way iska xadidan yihiin ambalaasyadaan haynaa, laakiin inta badan dee waa loo gurmadaa, markaasaa dee loo baxaa ama gobolada ambalaasyada inoo yaalee kale ama degmooyinka ayaguna ka qayb gala. Waxaa kaloo laga qayb galaa waxa weeyaan hadhow toole dhaawac muujintii iyo sharciyeyntii nabaradii qofka kasoo gaadhay shilka in iyagana cusbitaalka uu ka howlgalo. Waxaa timaada haddii qofkii geeri ku timid oo ku dhintay shilkii, iyadana caddeynteedii oo la yidhaha post mortem, waa waraaqa naga baxa oo sharciya oo markaa xeeraalinta iyo taraafikada u taga. Marka haddaan eegno tiradu aad bay u badan tahay. Sanadaha qaar baad waxaad moodaa waa tan la yidhahdo dadku bishani waa bishii caynka ahayd, waa safaro malaha waxa batay maaragtay dad badan baa soconaya. Marka bilaha qaar waxaan xusuusanahay yacni maalin kasta ama qof meyda ama dad kaloo soo jajabay ay maarata runtii hawl lagu daalo oo aad u culus weeye. Haddaan eego 2015-kii ilaa 86 qof baa u dhintay oo postmortem cusbitaalka Hargeysa aan ku eegnay. 16-kiina waxa weeyaan iyadana intaasi ku dhowdhowdahay. 21-kii markaan eegnay iyadana ilaa 70 ku dhowdhowdahay. Iminka marmar ay hoos yaro dhacdo jira, ilaa 60 way jiraan, laakiin sanadkan weli qiyaasteedii maan eegin. Marka runtii waxa weeyaan shilalka dhaca, shilalku way fara badan yihiin. Waxaa jira dee qaraxa wax ka yimaada qoryaha oo markaa dad lasoo toogtay baa yimaada, dad si kale midi lagu dilay baa yimaada, dad kale wax kale lagu, laakiin ta ugu badan ee keenta dhimasho waa gaadiidka.
Gaadiidka. Gaadiidka.
Halka ugu badan ee dhimasho keenta ee cusbitaalka loo keeno, meydadka la keeno, waa gaadiidka. Marka runtii anigu waxaan soo jeedin lahaa uun inay important tahay ay muhiim tahay in sidii lagaga hortegi lahaa, oo innagaan nidhi waa laga hortegi karaa, tallaabadeedii la qaado. Waxa ugu yari waxa weeyaan in la xoojiyo masalan suunka la xidhanayo kale. Ya suunka haddii lasoo rigo wax lacag inooga baahan maaha. Qof kasta haddii la yidhaha suunkii ma xidhnid oo lagu ganaaxo, waa wax badan badbaadin kara wey. Caruurta yaryar markii gaarida lagu qaadayo barkimooyin iyo waxbaa loo dhigaa lagu saboorgareeyo, suunkana waa loo xidhay. Inta saaran gaadiidkaasoo dhan suunkaa loo xidhay, basaskaa loo xidhi karaa. Marka waa wax yarayn kara geeridii bay yarayn kartaa ama shilkii qofku inuu dee accidentii gaaris inay markaa dhibaato badan u geysto ayuu badbaadin karaa. Waxa kaloo iyadana important ah oo important waa speed limitka in la xadido xawaaraha. Iyadana waxay nooga fadhidaa ma jiro, waayo ciidanka taraafikadu maanta waxa weeyaan dee waa tiradii way ka badan tahay, yacni hawsha taalla waddanku aad bay uga badan tahay, laakiin in taageero laga siiyo budgetka iyo dhaqaalaha lagu daro oo markaa dee wixii lagu xadidayo speedkana la diyaariyo. Waxaa kaloo jiro lagaga hortegi karaa waxa weeyaan masalan nin baa maanta gaari wada, qof buu jiidhaya, waabu dhintay, aroorta u wadaa. Waxa weeyaan waa inay xadidaad jirtaa, xadidaad runa oo markaa dee sharciga iyo aan waafajinaa qofkaasi. Yurub iyo adduunka haddii qofku uu qalad taraafiga sameeyo, masalan kii oo cabsan baa lagu qabtay ama kii oo speed ku socaa lagu qabtay, sanad buu waayaya inuu wado. Marka inagu sharciga in lagu noqdo oo qofkaasi uu dhandhamiyo yacni qaladka ayay ila tahay.
Doctor, intaanad ka bixin, dawaadigan waagii baryaba idin kula kulmaya mas-uulkii ugu sarreeya cusbitaalka guudna waa too jaamade oo cusbitaalkii weynaaya. Bal waxaad nagu yaro caawin kartaa cilmi baaris haddii anba ogaalkaaga meeluhu shilalku u badan yihiin iyo nooca gaadiidka oo kale, si aynu bulshada ugu yara.
Anagu Gaadiidka ma ogin.
Si fiican.
Waxa naloo keenaa waxa weeyaan dee qofkii baa naloo keenaa.
Si fiican.
Laakiin waxaan sheegaynaa masalan shilalku waa laba nooc. Mid waxa weeyaan inuu qofkii jiidho gaadiidku adoo waddada socda ayuu dee kugu dhuftay, kaasi uu badan yahay, waayo carruur yar baa hoos gasha. Marka waa taxadiraadda booyadaha waaweyn iyo gaadiidka waaweyn markay dib u baxayaan iyo markay dhan u baxayaan waxa laga inay qof ay jiidhaan ama dilaan. Marka noocyadaasi way badan yihiin oo qofkii in la jiidho. Marka waxa ka sii adag gaadhigu markuu rogmado markaa ama uu qalimo, taasina waxay keentaa iyadu waa hawsha ugu badan ee ugu culus waa gaadiidka.
Si fiican.
Waxaa ka mid a masalan habeenadii iyo waynu aragnaa masalan dhalinyaro dee suuqa maraysa oo markaa ama meelaha highwayada u baxday oo markaa intay crash galeen kuwada dhintay baa la arkaa. Marka kuwa ugu xumi waxa weeyaan waa Waa kuwaa dee maarata iyagoo speed ku socda accident ku dhaco. Qofka waxaa la yidhaahdaa haddii aad adigoo gaadhigaaga wato aad shil gasho, yacni waxaa jira gaadhigu speed buu ku socdaa, adiguna speedkii baad ku socota, marka waxaad ka soo go'aysaa xagga hore aad ku dhacaysa, haddana xagga dambe aad ku dhacaysa. Dadka marmar waxaad jabta qoorta, waayo kursiga raqabadaada markay xagga dambe tagto in halka qoorta ka jabtaa laga yaaba. Marka waxyaabaha markaa keenaya shilka keenaya waa waxyaabahaas weeye ayaa keenaya, waa speedka aad ku socoto, kaa gaadhigu baadna ku socota.
Waxaan sameynay laba daraasadood. Mid waxaa wada sameeyey wasaaradda gaadiidka iyo Jaamacadda Hargeysa iska kaashaday, midna waxaa sameeyey wasaaradda gaadiidka iyo shaqaalaheeda. Labada daraasadoodba way isku dhadhow yihiin siday tilmaamayaan. Gaadiidka ugu badan ee shilalka sababaay waa gaadiidka u naqaanin gaadiidka raaxada, luxury carska, ugu yahay Land Cruiserku. Kuwa dhimashada ugu badan iyo shilalka ugu badan keestaa horta waa kuwa. Goobaha ugu badan ee shilalku ka dhacaan waxay noqotay number one-ka, sidaa taliyuhu sheegay, waxaa qaadatay Hargeysa Berbera, waxaa ku xiga Burco Berbera, saddexaad waxaa gelaya Hargeysa Gabiley. Waa marka laga baxo magaalooyinka gudahooga. Shilalka ka dhaca magaalooyinka gudihiisu khasaaraha ay keenaan khasaare nafeed oo kooban weeye, laakiin waxaa keenaan khasaare hantiyeed oo gaadiidkii inay burburaana. Marka shilkuna laba u qaybsamayaanoo intaanu dhicin ka hor iyo markuu dhaco. Sidaa agaasimuhu sheegay dhakhtarku, marka intaanu dhicin ka hor maxaa laga sii diyaariyey ee ah in lagu yareeyo inay shilku dhacaan? Intanoo dhan waa stakeholderski. Maxay mid walba tahay waajibkiisii ina ahayd inay qabto ka wasaar ahaan? Markaa aad soo gaadhay su-aalahan ka jawaabi doona waxaan ka qabanay. Marka uu dhaco kadibna maxay tahay in la qabto? Intan wasaaradda gaadiidka, ciidanka iyo wasaaradda caafimaadka tiina wacyigelinta. Horta siyaasadda badqabka wadooyinka wasaaraddu diyaarisay waxay tilmaamaysaaba in la sameeyo guddida uu sheegay agaasimaha oo ah guddi la idhaahdo post crash response, oo gurmadka degdega ee ka jawaaba xaaladaha degdega, oo u dhammaystiray ambalaaskoogii, dhakhaatiirtoodii, waxooga markaa gooba cayiman ku diyaarsan, oon la raadin dhakhtarkii imse ambalaas baad haysaan iyo dhakhtar noo soo dira iyo xaggaas waxaa ka dhaceen. Marka taana markaan warkeeda gaadhna baan ka jawaabi doonaa insha Allah.
Maxamed, afhayeenkii basaskaa tahay, maxaad ula jaan qaadi weyday nidaamkan dee, maadaama iminka dowladnimadu in badan ay jirtay oo aad qaabkan hanaankan aad waddada u marasaan wax uga bedeli weydeen? Inta badan taasay dadku isweydiiyaan oo shilalka qaybka ah.
Waxa weeye annagu waxaanu nahay adeegaha bulshada. Weliba markaan ka sii hadlo systemka aanu u istaagayno, waxa weeye waxaan ugu kooban waddadii iyo dowladdii hoose imika aan joogin oo aan kala hadli lahaa bosteejooyinka ee noo sameynaysay. Waxa weeye qofku meel cayiman oo gaara oo aanugu ma garanaysaa dee loogu talagalo istaagaya ma jirto. Marka waxa weeye qofku wuxuu soo istaagayaa un meeshii gurigiisa ku toosnayd, meesha gurigiisa ku toosan ayuu ku odhanayaa ii jooji. Annaga gaar ahaan qoladan basaska waxaa nayara haysata iyano mushkilada qofkan rakaabka ee aanu sidno ee aanu u adeegayno, haddaad dhaafiso in yar cay aflagaado qaar baa nala dagaalama. Marka waxa weeye dowladda hoose wada shaqayn wanaagsan ayaa naga dhexaysa. Qoladan waddamaristana aad baan isugu fiicanay, iyagoo systemka baarkinka u bax, halgaa u banne, kan ka qaad, waanu wada shaqaynaa. Waxaa kale oo jirta in waddooyinkan aanu marno badanaa ganacsato badani ay gaadiidkooda dhigtaan. Bakhaarkii inbuu soo yaro kordhiyey, alaab buu hordhigay, gaadhigiisiibuu hordhigay, ama gaadhi waxaa jira sida alaab u rogaya bakhaarka. Annaguna markaa bartaa nuugu toosan, maadaama aynu mushkilad naga imanayso dadka, waxaanu istaagnaa bartaa ku cayimanu, ma eegno gaadhiga ku daba socda iyo gaadhiga kugu soo socda toona.
Markaa taa khasaaraheegu maanu idiin muuqan idinka inay khasaare ka badan aad geysanaysaan?
Waxaa jirta in khasaaraha gudaha iyaga ka dhex dhacaya, tan aanu ma eegna anagu dambe, taayadun baanu eegnaa.
Waay, waan gartay. Waxaa jirtoo kale, Maxamedo, marka laga yimaada qaabka istaagga oynu ka hadalnay, Xaaladda maadaama iskaashata leedihiin oo imika aad horumar samayseen, dee xaaladda conditionka amba xaaladda gaariga, baabuur basasahoo 25 sidoo dalcada ka soo noqday baa jira, Maxamedow.
Xaqiiq.
Qaar guryo galay baa jiro biriiga laga waayey oo ilaa 30 qof sidaa. Xaaladahaasoo kale taraafikana waynu weydiin doonaa waxa uga yaalay, laakiin idinka miyaan ahayn inaad mas-uuliyaddaas ka saartaanoo maadaama iskaashatay is caawisatiin xitaa conditionka baabuurta aad wada hagaajisaan?
Waa si wanaagsan. Badqabka marka loo eego gaadiidka, horta xaggan wasaaradda agaasiminuhu joogaa ayaa badqabka iyadaa soo eegta. Gaadiid badan oo dee raagee baa jira. Qaar waxaa jira dhowr iyo siddeetankii soo degoo nala jooga. Qaar waxaa jira dee farsamo xumo iyo tayo xumo iyo darawal xumo baa jirtay nala jooga istaamada. Marka waxaa jira mushkiladda koowaad ee imika nugu wacan waxaa ama gaarigu dib ha u noqdo isagoo 25 sida ama
biriiga laga waayo.
Beriga ka waayo, dalcadda ha ka foorarsadee. Baashan saada la yidhaahdo oo basaskuna ay iska daayeen kirshbaydii lacagta ka guraysay, waxay sameeyaan
Saad lagu daray lacagta.
afar Laba igu jaray la maxay dib buu eegaa, dib sidaadu eego gaarigu haa tishikii baa baxaya.
Si fiican.
Farsamadii iyo wixii wuu lumaya. Isna wuxuu ku kacsan yahay lowrkan uu taagnaa 4ta saacadood ayuu ku kacsan yahay. Shidaalkiina waa kan deen ugu yar qaaliga ah. Deetana labaa la aamusay, saddex baa la aamusay daily mushkiladaha.
Mushkiladda saadkana waynu xariiqanaa iyada lafteeda, waa wax soo kordhaya, waa sax. Waaye Maxamedow, halkaasaan waan kugu soo noqon doonaa. Wasaaradda wuxuu yeeray Maxamed weydiiyey badqabka baabuurta inay dee tijaabiyaan iyaga laftoodu. Xafiiska idiin qaabilsan, agaasime, xaaladdu ku eega matalan basaska, haddii saa Maxamed sheegaya aad badqabka basaska oo kale gaadiidkii maadaama ad qaabilsantihiin, seed u hubisaan badqabka baabuurtaasoo kale?
Researchkii la sameeyey ee ahaa waxyaabaha shilalkeena saddex qodob baa lagu soo koobay berigaa hore: wado xumo iyo waxay ahayd iyo gaari xumo oo gaarigii dee inuu ciladaysan yahay iyo darawal xumo. Marka wadadii watan la dhisay wanay ka hadlina oo wixii magaalooyinka ka baxsan wadooyinka way fiican yihiin, calaamadu waxay dhamaystiran yihiin. Badqabkiina imika BBG waxa la dhahdo berigii hore nagu cusbayn baa la keenay, ama badqabka gaadiidka ayaa la keenay, lixda gobol baa laga furay. Laakiin dadku way ka cagajidaano lacagtaa laga qaaday iyo waxaa saa maarataanay sababaan rajeynayaa way ayaan filayaa. Marka way ka cagajidaan, laakiin way jiraan BBG, way shaqeeyaan. Dadkan waxaa ku dhiirin gelin lahaa si aanu gaarigaagu maarataanay khasaaro badan oo hadhow aad ka bixi karin kugu soo hoyn.
Iska mari check.
Imaka mari intaanaad khasaaro badan aad ka bixi karayn oo lacag hadhow awoodin iyo maga iyo maarata gaariga kaa burintaan hadhow kugu dhicin. Imaka mariyo $20 aad bixisaa ama $15 bixisaa, hadhow yaa sidaan dhibaato maarataanay lacjaladaas aan kugu keenin boqolaal kun oo deer dolar kaa baxaan.
Basaska markaanu ka nimaadno, booyadaha uu soo hadal qaaday daktarku iyo cisbitaalka guud agaasimuhu, booyadahaasi waxay leeyihiin turusa waaweyn. Matalan booyadaha ka soo dhaamiya meelahan amba Aw Barkhadle amba Abaarso amba Arabsiyo kale aan idhaahdo ee waddooyinka ka baxsan magaalada gudaheega, weliba kuwan iminka barigoo kale shilalka inta ugu badan qayb bay ka yihiin. Turus baa gaadhiga ka horreeya aada u dheer, halisa, qofkiio shilkiio iskaba yar turuskaasi inuu waxyeelo laga yaaba gaadhigii kale uu ka awood bato. Habeenkii oo kale laydharka ka baxaya markab baad moodaa booyadaha. Dirawalinta wadaa marka inta badan la eego waxaa laga yaabaa inay dad yaryar yihiin oo daayar oo darawalkii iska qayilayaba. Intaasoo dhan taliya miaanay inoo muuqan markaynu mas-uuliyaddeena eegino xagga booyadaha?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay runtii jawaabaha la isweydiinayo. Horta laba meelood, laba baabuur oo midna basaska yahay, midna uu yahay maxaa la idhahda booyadaha, labada horta dhawaaq xun baa u kacay. Laakiin mushkiladaha dhacaya ee shilalka dhacaya, horta qofku wax xoogaal u ah, annaga xoogaal u ah oo dee wax cabirayna oo wax baarayna oo wax joojinayna. Gaarigaasi waa runtaa, waxaanu ku aragnay layrarkaa faraha badan leh, indhahaa badan, laakiin waxaan u samaynay meel lagu qabtaiyo geerish, isaguna magaalada buu soo gelin.
Turuskan ku
Waxaan u malaynayaa weegagan 2da bilood maad bixin baan u malaynayaa. Halkaa Oromada la yidhaahdo ee magaalada ka baxsan Geerish baanu ka samayn.
Galbeedka magaalada, si fiican.
Geerishkaa 10 askaraa jooga. 10-kaa askari waxay qabtaan inay booyadaha xawaaraha iyo laydhka siyaadada ay qabtaan. Halkaa muxuu ahaa la yidhaahdo Halaya 500 oo mitir oo geerashaan kuleen, inkastoo weli deyrkii noo socdo, annagoo ka codsanay maayarku inuu nala sameeyo halkaa. Iyada lafteedana waxaanu geynay intuu halkaas noo soo baxaysa, waxaanu geynay meesha la yidhaahdo ka shisheysa control kale ka shisheysa, waxaa la yidhaahdaa tan Dacar Budhuq. Dacar Budhuq baanu geynay.
Ciidan kalaanu dhignay halka ka soo dambaysa, maxaa geerishka kontaroolka laga guuray 200. Halkaa waxaan qabaa nimankaa booyadihii inaan bilahan sanadkan u dambeeyey aan wax ka qabanno.
Si fiican.
Waa sidaan qabno, mana jiraan runtii, laakiin waxaa u baxay dhawaaq baa u baxay adag inay xawaaro sameeyaan, inay dhasaayida sameeyaan, in badan baa u socotay. Laakiin anagu biliis ahaan nimankaasi waa nimanka noogu fudud xagga sharciga. Waxa dhacdaa inta badan waxaanu ku qabanaa bilaa liisan. Liisankaasina wuxuu ka yimaadaa ninka gaariga leh ee baabuurka liisanka u leh oo meel intuu ku qayilaya inan kale u dhiiba. Ninkaana waanu xukunnaa, maxkamadaanu geyno, sharcigaanu marinaa. Nimanka la idhaahdo basaska ayaga laftooda dhibaata haysata.
Si fiican.
Dhibaatada haysata waxa weeye meel a u baydho, ilan gaarigu wuxuu ku fiican yahay gargaar markuu ka soo dhaqaaqo egaska inuu istaago, halkaa gal, halkaa inuu dadka ku tashantay, dadkuna way baranayaan, gaariguna wuu baranayaan. Meelow istaaga male, 60 mitir buu istaagaya. Waxay runta xaqiiqda la isugu wada yimaada Caasimadda Hargeysa waxa ugu badan oo ugu badan waa utukhaan.
Si fiican, si fiican taliya.
Maxaa baabuur u badan Hargeysa? Yaa u badan?
Kuwa
Ma baabuurta waaweyn baa u badan? Shilalka badan maxaa keenaya? In la isweydiiyo wey. Waxaan u soo qaadnay cajaladda in la arko oy dadweynuhu iyo arkaan wax walba waxa meesha ka dhacay. Weliba waxaan siinaynaa xogtaan hayno oo 3 sano ah intaan anigu joogay, shil walba halkuu ka dhacay iyo goobta uu ka soo dhacay iyo waxa ku dhaawacmay iyo sidii labada baabuur iskugu dhaceen, xogahaasaanu haynaa. Waxa ugu badan Hargeysa markaan shilalkayga tilmaano, waxa ugu badan utukhaan iyo barabogos. Runtii waad arkaysaa shilalka intaa dhacay ee intaa leh, mid qura oon ka maqnayn taraafika oo 10 minut gudahood. Gobollada waxa ugu wacan iyaguna ugu daran waa baha la yidhaha tig tigtaas. Sharciba male, wax sharciga oon iminka nimankaa ku isticmaali karaa oo wadadeeda male. Xeerkaa iminka nabadgelyada la samaynaya.